Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa maanta hor yimday guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Wasiir Duur oo mar uu ka hadlayey cuqaasha ka dhalisha dowladda warbaahinta in ay tallaabo ka qaadi doonaan, waxaanuu yidhi wasiirku:
Odayaasha dhaqanku xukuumadda waxay ka qaataan mushahar, waxna uguma qabtaan, xataa nabadda kama shaqeeyaan. Waxaanay noqdaan dadka loo adeegsado brobagandada dowladaha ka dhana ee intay soo fadhiistaan warbaahinta ka yidhaahaa haddaanu reer hebel nahay caynkaa iyo caynkaasaanu yeelaynaa. Waxaan uga digayaa hortiina madax dhaqameedka noocaasa inaan ka saari doono liiska wasaaradda. Waan ka saari doonaa, umana aqoonsan doono caaqil. Caaqil kasta oo ku kaca inuu soo hor fadhiisto warbaahinta isagoo u hadidaya, waxaanan rajaynaya golaha guurtiduna inuu ila qaadan. Caaqil kasta oo qarannimada hadidaya oo soo fadhiista warbaahinta, marka riboodkiisu yimaado immediately waxaan ka saari doonaa liiska wasaaradda, waxaanan ka tirtiri doonaa aqoonsiga aanu u aqoonsanay inuu caaqil yahay ayaan wasaaradda ka saaraya. Waxaan ka joojin doonaa gunnada uu qaato ee uu qaranku siiyo ayaan ka joojinaya.
Maruu ka hadlayey wasiirku qaxoontigii u dhashay dalka Itoobiya ee joogay Somaliland ay badankoodii dib ugu celiyeen waddankoodii. Waxaa kale oo wasiirku xusay ololihii ay dhowaan dowladda hoose ku qaaday ama ku banaynaysay jidadka magaalada in ay door weyn ka qaatay bilicda caasimadda.